الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أو أقل من ذلك. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, inay hor fadhida iyo masaafo fog inta iga arkaysaba, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Meel kastoo joogtaan Allah idinku xifdiyo. Culimada masaajidka iyo guddidii soo abaabushay mowduucan iyo haddii aan la idhaahdo dowladan iyo aqoontan la gudbinayo, waxay u xuleen jamaca sharafta leh ee dhawaaqan maqlaya in laga hadlo cudur iyo aafo caalamka oo dhan si guud u saamaysay, oo adduunka aan odhan karo malaa meel ka badbaaday ma jirto. Laakiin waxaa lagu kala horeeyaa sida looga baraarugsan yahay iyo sida loola dagaalamayo ayaa lagu kala horeeyaa mooyaane, adduunyada meel ka bad qabta oo xanuunkani aanu saamaynin ma jiro. Xanuunkan waxa weeyaan waa xanuunka ka dhasha isticmaalka mukhadaraadka. Isticmaalka mukhadaraadka waxaan uga jeedaa waa maadooyinka maskaxda iyo maanka ka awood bata oo qofka bini aadmiga ah sidii saxda ahayd uu u fikiri lahaa si aan ahayn u leexin kara. Mowduucan baahi badan baa loo qabay, siiba xaafadeennan. Waxaad mooddaa ayaamahan dambe daadxoortii oo dhan in lagu soo moosay jihadan. Sida laga warqabo ama dad badani ay og yihiin, waxyaalahan mukhadiraadka ah ee arlada lagu soo ibaaxeeyey ee lagu soo fasaxay, maraakista ugu badan ay kula soo eertaan oo ay ka qaybiyaan waxaa la tilmaamayaa inay xaafadeennan tahay. Sidaa darteed waxaa muhiim noqotay in laga wacyigeliyo oo loo tilmaamo, waalidiintuna inay arrintaa ku baraarugaan, da'yartuna ay ka gaashaantaan dhibaatada uu keeni karo xanuunka mukhadaraadka iyo maadooyinkan la isticmaalee mukhadaraadka ah isticmaalkooda. Waa mowduuc aynu aada ugu baahannahay, waa mowduuc inaynu iska kaashanno haddaynu nahay waalidiinta, inaynu iska kaashanno, wax iska weydiinno in aynu badbaadin karno da'yarteenna iyo carruurteenna. Waa shay muhiim ah. Waxaan sidaa u leeyahay, dadka waayeelka ahi way adag tahay ama waa wax naadir ah ruux 40 jirihii inuu ku qalqaaliyo isagoo 40 jira ama ka weyn oo aynigaa isagoo ah inuu khamri iyo mukhadiraad iyo wax la mida inuu bilaabo. Waa masalo aada iyo aad u naadira oo dhif iyo naadir ku timaada, laakiin sida badan waxa u nugul oo u nugul da'yartaa u nugul in ay mukhadiraadka si sahlan ay u bartaan. Laba sababoodba way u fududeeyaan da'yarta inay mukhadiraadka bartaan. Sababka ugu horeeya ee kow ah waxa weeyaan alfaraaq, jaaniska iyo fursadda wakhtigoodoo dhan ay haystaan. Ilmaha gurigooda ku nool, da'duu doonaba ha ahaadee, 24-ka saac gabbal dhac iyo waagii soo guduutaba, wakhtigii 24 saac isagaa iska leh.
Qaabkuu doono markaa isagu ha u maamulo, biil lagama rabo, mas-uuliyad kale ma saara, wax allaaliya wuxuu ka fikirayaa ma jirto haddaan la jihaynin. Firaaqadaasi waxay u fududaysaa ilmaha inuu albaab kasta inuu garaaci karo oo aanu waayo arag u ahayn. Maalan dee qofka waayeelka ah cimrigiisa 24 saac weeyaan maalintii. Waxaa laga yaabaa waalidku 4ta saacadood ama 5ta saacadood uu ka seexanaya mooyaane, inta kale ee wakhtigiisa soo hadhay oo dhan mas-uuliyaad saaran ayuu ku dabaraa. Firaaqaba ma leh. Waalid baad u imanaysaa, hawshaasaan kaa rabaa, wuxuu leeyahay wakhti kuuma heli karo, barnaamijkaa iyo barnaamijkaa iyo barnaamijkaasaa isugaya. Wakhtigii waalidku iyo wakhtigii dadka waayeelkii waa macmuur, lidaalik jaanisba u heli maayo inuu qalqaalinimo dambe uu dib ugu laabto. Laakiin wiilka yari isagoo 24kiisii saac firaaqu haystaa. Sidaa darteed baa wuxuu odhan jiray Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah: tacallamuu qabla an tasuuduu, tacallamuu qabla an tasuuduu, waxbarta intaan mas-uuliyadi idin fuulin, waxbarta intaan mas-uuliyadi idin fuulin. Marka haddii ruuxu mas-uuliyaadka iyo qorshaha nolosha uu ku bato, waxaa ka yaraada firaaqaa ka yaraada. Hadduu firaaqu ka yaraadana wakhtigiisu meel munaasaba ayuu inta badan ku baxaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam firaaqa aada iyo aad buu uga digay in wakhtiga firaaqa alla buuxiyo. Marka waalidkay tahay in ilmaha uu u qorsheeyo wakhtiga inuu u buuxiyo. Xukuumadaha wakhtigaa mas-uulka ka ah ubadka iyo dhallinyarada ayay tahay inay wakhtiga dhallinyarada ay firaaqa ka buuxiyaan. Ama haddii alla yidhaahdo seminaar ha loo furo, ama aqoon isweydaarsi ha loo furo, ama garoomo bilaash ah oo dhallinyaradu ay ku maaweelato oo wakhtiyada qaarkood ay haddii alla yidhaahdo isticmaalaan ha loo furo, ama haddii alla yidhaahdo wax dantooda ah ha lagu jiheeye. Dadka waaweyn ee waayo aragga ah bay mas-uuliyadi ka saaran tahay inay ka fakeraan inay haddii alla yidhaahdo da'yartu aanay ku dhicin wakhti faraaqa. Nicmataani maqbuudun, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laba nicmo waa lagu kadsoomaa, alsaxatu waalfaraaq. Ruuxa hadduu caafimaad qabo, caafimaadku waa taaj madaxa kuu saaran. Taajkaa waxa keliya oo arka ninka sariirta xanuun ugu jiifa ee maxaanku dhaha xanuunayo ayaa garan kara qiimaha caafimaadku leeyahay. Firaaqadana waxaa garanaya ninka mashquulsan ama ruuxa mashquulsan. Marka aada iyo aad bay ugu dadaaleen acdaada iyo cadowgu inay hantaan ama ay kasbadaan da'yarta ummadaha. Caalamka aynu ognahay waxaa dhaca mararka qaarkood dagaallo layskula dagaalamo, waxyaalaha maandooriyaha ah baa la isticmaalaa. Dagaal 5 4 3 4 sannadood iyo dheeraad dhex socday Ingiriiska iyo China oo la baxay Xarbul Afyuun, dagaalkii lagu dagaalamayay maandooriyaha ayaa adduunyada soo maray. Waa dagaal qarsoon oo aan dowladda kula dagaalamaysa wax qarash oo kaga baxaya inuu kharash ka soo galo mooyaane aanu jirin. Waa dagaal aan sanqadh lahayn sida rasaasta. Waa dagaal dooranaya inta waxtarka leh iyo da'da soo kacaysiiyo xoogga cusub ayuu dooranayaa. Waa dagaal lagu mashquuliyo ummadaha, dhaqaalahoodana lagu burburiyo. Haddii aanay ummaduhu ka feejignaanin qadiyadaasna, ummadaha way ka hadhaa. Waxa lala dagaalamayaana waxa weeye waa garaadka iyo madaxa iyo maskaxda weeye. Caqligu waa hibada ugu qaalisan ee Ilaahay bixiyo. Caqliga iyo garashadu waa hibo Ilaahay bixiyo ta ugu qaalisan. Waxaan saa u leeyahay, ruuxu haddii aanu caqli iyo garaad lahayn uu waalan yahay, xataa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah lagama rabo, waa marfuuca alqalam. Wax allaaliya wax xisaab ah oo saarani ma jirto. Caqligaa lagu islaamaa, caqligaa Ilaahay lagu gartaa.
Caqligaa sharciga lagu kala soocaa, caqligaa xalaashiya xaaraanta lagu kala gartaa, caqliga ayaa lagu gartaa wixii xigaalkaaga iyo wixii sokeeyahaaga iyo wixii cadowgaaga, caqligaa kuu kala saaraya. Waa maadada xaqiiqa ahaan bini-aadmigu ay sharafta ku gaadheen caqligu. Xayawaanka waxay kaga soocan yihiin bini-aadmiguna waa caqliga. Caqligu waa maaddo aan la taaban karayn, oo haddii jidhkaaga la kala dhigoo la qalo, meel loogu tegayo caqliga uu fadhiyo la leeyahay caqligii waa kan, ma jiro. Caqligu ma aha wadnahan fuglaynaya ee dhinaceenna bidixda u badan, caqligu ma aha. Haddii caqligu uu kaa yahay, xayawaan badan oo inaga wadna waaweyn baa jira, kuwaasaa garashada iyo haybaddu ay saaraan lahayd, ayagaa adduunka maamuli lahaa. Caqligu ma ahan muruqa iyo xoogga ma aha. Hadduu caqligu muruqa ku jiri lahaa, libaaxa adduunyada u talin lahaa iyo maroodiga iyo inta xoogga badan, iyagiina magaalooyinkii iyo intii waa laga fogeeyo, waxaa la geeyey kaymaha. Caqligu ma ahan haddii alla yidhaahdo dherer iyo buurnaan iyo wax la mid a, caqligu ma aha. Waa jawharad Ilaahay uu bixiyo oo uu bini-aadmiga ku sharfay, walaqad karamnaa bani aadama. Waxyaalaha had iyo jeer cadowga uu la dagaalamaana waxa weeyaan waa garashada, waxa weeyaan taliska qofka bini-aadmiga ah waa caqliga. Haddii aad ku duusho dowlad, hadafkaaga ugu horreeya wuxuu noqonayaa inaad taliska qabsato. Haddii taliska aad qabsatana, inta soo hadhay maxmiyad bay kuu noqonaysaa. Ruuxa bini-aadmiga haddii maanka iyo garashada laga hantiyo, wax kasta oo loo yeedhiyo wuu aqbalaya. Caqligu waa shayga uu ku kala soocayo qofka bini-aadmigiihi wixii dantiisa iyo waxaan dantiisa ahayn. Maandooriyuhu waa shay la dagaalamo garashada qofka bini-aadmiga ah, waa shay dhibaatooyinka aan ka warrami doono qofka bini-aadmiga ah ku keeno geyaysiiya, shayga ugu badan ee dhaawaca u geysta wey. Maadooyinkan aan ka warramayno waxay raad ku yeeshaan waa caqliga. Maadooyinkaa laftooda haddii xayawaanaadka lagu mudo sida aynu inagu u miyirbeello, uma miyirbeelayaan, sababtoo caqli ma leh. Caqligaas oo meel uu saldhig ku leeyahay aan la sheegi karaynin ayaa haddana maadooyinkan la isticmaalayaa ay raad weyn ku yeeshaan oo ay garashada beddelaan oo qofka bini-aadmiga ah wax waalan ay ka dhigaan. Caqliga qiimahaa leh ee Ilaahay lagu garanayo, ee xuquuqda bini-aadmigu kugu leeyahay lagu garanayo, ee xaqa naftaada kugu leedahay aada ku garanayso, marka aada iibiso eed weliba adigu lacagtaada ku iibsato waali, caqligaagu markaa ma saxna oo ma fiicna. Waxa markaa lagama maarmaan ah qofka bini-aadmiga ah inuu tashado oo ilaashado caqligiisa iyo garashadiisa. Waxa ugu horreeyay kolkaa ilaaliyey caqliga bini-aadmiga waxaa xifdiyey Allah tabaaraka wa tacaala. Rabbi baa ilaaliyey, wuxuu ka ilaaliyey wixii ruuxa bini-aadmiga xayawaanka hoos marin lahaa, waanu xaaraameeyey qofka bini-aadmiga inuu isticmaalo wax caqliga duulimaad ku ah, garashada duulimaad ku ahi waa xaaraan. Waxaanuu Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ah ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Inamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can alsalaati fahal antum muntahuun. Waxaa Ilaahay inooga warramay waxyaalaha dabinnada ugu waaweyn iyo asbaabta ugu horreysa uu Ibliisku u adeegsado kala dilka dadka isjecel iyo wakhti lumiska iyo cibaado la'aanta iyo dikriga Ilaahay oo laga mashquulo iyo salaadoo laga dib dhaco. Waxa ugu horreeya baa Ilaahay yidhi alkhamru waalmaysir. Markii nebiga la weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, malkhamru, Nebi Allow, waa maxay khamrigu? Wuxuu rasuulku ugu jawaabay: alkhamru maa khamara alcaqla, alkhamru maa khamara alcaqla. Waa qaacido waasica oo lagu garan karo khamriyow maxaa tahay. Wax allaaliya wixii maanka iyo maskaxda ka baawar weynaada ee haddii alla yidhaahdo garashada ka lumiya, ha yaraato ha weynaatee, taasaa la odhanayaa waa khamri. Wuxuu yidhi oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa askara, kullu maa askara xaraam. Kullu shaari waxaa nebigu leeyahay: maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Shayga intiisa yari ay maandooriye tahay, intiisa badani ay intiisa yari, maa askara kaiiruhu, inta badani hadday maanka wax u dhimayso, faqaliiluhu xaraam, intiisa yarina xaaraan bay noqonaysaa. Sababta oo ah dadku isku karti iyo isku difaac maahan. Waxaa laga yaabaa rubcu qaadii qof uu waalayo inaan kiilo dadka qaarkood aanu waalin. Dadkaa kala rasistan badan oo kala adkaysi badan, laakiin ogow oo haddana daanadii iyo dhibaatadii uu keeni lahaa kaa aan ku sakhraaminin, dhibtii uu jidhkaaga u geysan lahaa way kugu maqan tahay, waa eeba kugu maqan weeye. Sidaa darteed ba waxaa rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin xaraam. Shay kasta oo wax maanka dooriya ma bannaana in la isticmaalo. Dariiqaasaa loo maraa marka ummad la baabi'inayo, marka ruux bini aadmiya go'aanka laga leexinayo, waxaa loo maraa marka hore in maskaxdiisa la maamulo oo haddii alla yidhaahdo lagu xoog bato. Ruuxa bini aadmigii haddii uu musmin noqdo oo uu maandooriyaha laasimo, wax allaaliya wuxuu go'aan qaadan karaa ma jiro. Waana ummulkhabaa'is baa la yidhaha. Maandooriyuhu waa ummulkhabaa'is. Dembi dhammaantii isagaa loo soo maraa, dembi dhammaantii isagaa sahla, dembi dhammaantii isagaa fududeeya maandooriyuhu. Waxaa laga warramaa ummadihii inaga horreeyey nin sheekha oo caabida oo haddii alla yidhaahdo meel cidlaa Ilaahay ku caabudi jiray ayaa qolo ay dooneen inay karkaarka weydaariyaan. Waxaa loo soo adeegsaday qof dumar ah. Waxaa la yidhi: ninkaasaan rabnaa inaad karkaarka weydaariso. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Wuu kugu maqanya. Nin kasta oo khamriya cabihi wuxuu jecel yahay dadka oo dhani inay khamriya cab noqdaan. Nin kasta oo tuugii wuxuu jecel yahay dadka oo dhani inay tuug noqdaan. Qof kasta oo zaaniya wuxuu jecel yahay dadka kale oo dhani inay zaani noqdaan. Sababta oo ah ceebta isaga ku maqan ayuu rabaa in lala wadaago oo dadku ay magaca la qaybsadaan. Ruuxa haddii maskaxda iyo maanku ka lumana, xataa magaciisa sharafta le hebelow la yidhaahdaa wuu lumaayo. Waxaa la odhanaya hebel waa majnuun. Hebel haddaad tidhaa kii waallaa baa lagugu sifaynaya, kii waallaa. Marka ninkaas sheekha ah oo caabidka ah ummadihii inaga horreeyey ka mid ahaa ayaa waxaa la qorsheeyey in haddii alla yidhaahdo laga soo dejiyo derajada cibaadada oo derajo hoose la keeno. Markay saasi dhacday, gabadh baa la soo adeegsaday, maal baa lagu bixiyey. Gabadhii baa waxaa lagu yidhi: waxaad u tag wadaadkaasoo waxaan kaa rabaa in haddii alla yidhaahdo masalo diiniya aada noo xalliso, inaad noo timaadaan doonaynaa. Wadaadkii mar haddii la yidhi masalo diiniya lagaa rabaa, wuu soo raacay. Gurigii baa la soo galay. Gurigu albaabo badan oo kala dambeeyuu lahaa. Albaab kasta markuu soo gudbo waa xidhaa, markuu soo gudbo way xidhaa, markuu soo gudbo way xidhaa, ilaa marka dambe khaanadii ugu dambaysay sheekhii uu tegey. Waxay tidhi: wadaadow, bal qabso oo wax masalo ahoo diiniya oo aan kaa rabay ma jiro, ee shakhsiyaddaadaan duulimaad ku ahay, waxaan kaa rabaa in aada naftaada i siiso. Markaasuu: subxaana Allah, macnaa inaad iga sinaysataan doonayaa bay tiri. Markaasuu yidhi: ma yeelayo. Markaasay tidhi: haddaad yeeli weydo, intaan qayliyo ayaan ummadda ugu yeedhayaan le wadaadkiinnii waa kanoo guriga ayuu igu qasbayay baan ku odhan, anigoo aan qaylin hawshaa qabo. Way igu adag tahay buu yidhi, iga dah. Markaasuu yidhi: waayahay, hadday kugu adag tahay, koobka waxaad ilmahan yar Ilmahan waa garac, waxaan doonayaa in uu taariikhda ka baxo, sidaa darteed waxaan doonayaa inaad disho. Seeftiina way u dhiibtay. Markaasaa wuxuu yidhi, may, naf Ilaahay abuuray goyn maayo oo qaatili nafsi noqon maayo. Miyay kugu adkaatay? Haa. Haddaba waxaan kaa rabaa in aad koobkaa khamriga uun cabto. Sheekhii uu eego, wuxuu yidhi, inaad sinaysato iyo inaad ilmahaa yar kow kaga siiso iyo inaad bidhiqaa khamrigaa cabto, wallaahi malaa waxaa kuu sahla bidhiqaa khamriga ah inaad cabto. Weligiis khamri muu cabbin. Koob bay u shubtay, waa khamri rasiin ah, wuu cabbay. 2-3 daqiiqaba wuu isbeddelay. Odaygii waa sakhraamay. Markaasuu yidhi, zidli, iigu dar. Markaasay ugu dartoo wuu cabbay. Markaasuu haddana ii kordhi, way u kordhiso, haddana wuu cabbay. Dareenkiisiiba waa tegey, miyirkiisiiba waa baxay. Isagoon isogeyn buu haweentiina fuulay, ilmihii yaraana waa dilay. Dabadeedna waa la ogaaday, dowladdii baa soo qabatay, waa la xidhay. Waxaa lagu xidhay tiirkii. Markii tiirkii lagu xidhay baa la ydhaah ee dilkii loo diyaariyey, ayaa Ibliis lacnatullaahi calayhi waa halkuu la rabaye ayaa wuxuu yidhi, inaan kuu gargaara ma doonaysaa? Intuu istusay oo daaha isooga rogay ayaa wuxuu u sheegtay inuu caawin karayo. Inuu Ibliis yahana uma sheegina, wuu isa suureeyey uun, qaab buu isugu soo dhigay. Wuxuu yidhi, ma kula tahay inaan ku caawiyo? Waan ku caawin karaa. Markaasuu wadaadka yidhi, maantaan ugu baahi badanay in la i caawiyo. Markaasaa wuxuu yidhi, waayahay, haddii Alla ka dhigo waxaad samaynaysaa kelmado cay Ilaahay ah buu yidhi, cay Ilaahay. Markaasuu yidhi, ma cayi karo. Markaasuu haddaba yidhi, waaye aniga ii sujuud. Oo maxaan kuu sujuudaa, sawnigan tiirka ku xidhxidhan buu yidhi. Waxba wejiga dhulka ha ii dhigine, in yaruun ii foorarso. Markaad ii foorarsato waxaan u ictibaarinayaa inaan ii sujuudday baan u ictibaarinayaa. Isaguna waa nin baahan, iimaankiina waa ka qallacan yahay, intaasoo dembi buu saacad gudaheed galay. Dabadeedna qoortii buu saa u foorariyey. Markii uu saa u foorariyey ayaa wiishkiina la sara kacay. Imisaatan dembi oo waaweyn oo kii ugu weynaa shirkun billaahi uu yahay buu ku dhacay. Sababka ugu weyni wuxuu ahaa alkhamr. Khamrigaa uu cabbay ayaa sababta ugu weyn ee halkaa gaadhsiisay ay tahay. Ruuxa bini aadmiga haddii caqliga loo maamulo, wax allaaliyo wixii milge iyo sharaf uu lahaay oo dhanna waa laga rahmayaa. Waa sababta maanta caalamku wax allaaliya wixii sumad qofka bini aadmigii lahaa looga dhigay. Ruuxa bini aadmigii markuu musminulkhamri noqdo, horta iimaan meel buu iska dhigay iyo yaqiin oo dhan. Markii la ogaaday inuu bilaa iimaan yahay, inuu bilaa damiir yahay, inuu bilaa dareen yahay, ayaa haddana waxaa lagu yidhi, waxaan rabnaa inaad haddaad gabadh tahayna nin iska dhigto, haddaad nin tahayna gabadh iska dhigto, oo sumaddii bini aadmi lahaa oo dhan aad halkan iska dhigto, lagaa rahaamado. Wax allaaliya wixii sumad bini aadmi lahaay oo dhan ayaa halkan dhig, halkan dhig, halkan dhig lagu odhanaya, ilaa marka dambe lagaa dhaadhiciyo ninna ma tihid, naagna ma tihid, ninna ma tihid, naagna ma tihid. Oo maxaanay jandal baa tahay. Jandaloo maxaa tahay? Ninna waad aqbali kartaa, naagna waad aqbali kartaa. Wax allaaliya wax sumadood leedahayba ma jiro. Nin ma tihid, naag ma tihid, islaam ma tihid, gaal ma tihid, kiristaan ma tihid, waxba ma tihid. Innahum kalancaami bal hum adallu sabiila. Halkaa maxaa bini aadmiga gaadhsiiyey? 99% dadka u dooda jandalka iyo nin iyo naag la'aanta, waryaa naayada cidda u dooda oo dhan 99% waa dadka mukhadaraadka isticmaala. Mukhadiraadku waxay qofka bini aadmiga hoos mariyaan asfala saafiliin. Darajada bini aadminimo way ka raraan, darajada xayawaannimona way hoos mariyaan. Bal hum adallu sabiila. Ilaahay baa tilmaamay ayagaa xayawaanka ka hooseeya mar hadduu qofku bini aadmigii bilaa damiir yahay.
Mukhadiraadku waa shayga keliyahe ummadaha horumarka lagala dagaalamo. Ummadaha dowladahoodu ay feejigan yihiinna waa hantida ugu badan ugu badan ay ku bixiyaan mukhadiraadka ayay ku bixiyaan, si ay u ilaaliyaan oo ay u xifdiyaan awoodda iyo tabarta u soo kacaysiiya da'yarta. Ummadi hadday bahalkaa ibaaxayso ama lagu soo fatihiyo, wax allaaliya wax nolol ah oo islaaxaysa ma jirto. Mukhadiraadku dhib badan bay ku leeyihiin fardiga. Qof ahaan mukhadiraadku dhibaatay ku keenaan, bulsho ahaanna dhibaato fara badan bay ku keenaan. Labada qayboodba aad iyo aad bay mukhadaraadku u baabi'iyaan. Haddii qofka bini aadmiga aynu eegno shakhsiyaddiisa, laba dhibaatay ku keenaan. Waxaa la yidhahaa mid qasiiratulmudda, muddo yaroo gaaban bay la joogtaa, dhibaatooyin in yaroo kooban uu haysto. Midna waa dhibaatooyin abadal aabidiin iyo muddo dheer la jooga. Qofka mukhadiraadka isticmaala takhyiir fi shahiya, qof waxaa ku dhacaya khalkhal baa kaga dhacaya waxyaalihii dabiiciga ahaa ee Ilaahay uu ku abuuray. Masalan waxaa ka khalkhalaya haddii ale habdhiskii dheefshiidka oo dhani wuu khalkhalaya, isagoo gaajoonayuu dareemayaa inuu dheregsan yahay, isagoo dheregsan buu isdareensiinayaa inuu gaajoonayo. Sistamka dheefshiidka oo dhan baa khalkhalaya. Dadka qaarkood isagoon is ogeyn bay saxaradu ka soconaysaa, oo shahiyadii iyo haddii alla yidhaha abitaytkii oo dhan baa qofka bini aadmigaa ka lumaya. Waxna ma jecla, waxna ma naco, waa maxaanku idhaahdaa sawirkaa soo taagan weeye. Waxyaalaha si kooban ay u dhaxal siiso waxaa ka mid ah al ariq, waxay ka qaadaa hurdada, soo jeed bay ku ridaa. Waxaa kaloo ku keenaa mukhadiraadku ruuxa isticmaala in garaaca wadnihiisa uu mukhadiraadku siduu doono u maamulo. Isagoo fadhiya oo aan ordin oo aan dhibaato oo aan wax shaqaynin ayaa wadnihiisa garaaciisu wuxuu tegi karaa ilaa iyo 100 iyo dheeraad. Wuu iska fadhiyaa, waxa uu cunaya baa ku keenaya. Taasina markaa waxay sababi kartaa xanuunno dhaqsa ugu dhaca, ama isagoo halkaa fadhiyaba in darabaad qalbigii intay yimaadaan uu halkaa ku nafbaxo. In badan dadka qayla haddii aad la sheekaysato waxay kaaga warramayaan saaxiibkii oo la qayilayay oo derbiga saa ugu tiirsanaa oo qayilaya oo aan moodayna inuu nool yahay, show mar horaabay ka tagto waa qaboobay. Marka waxaa sababaya haddii maaddadan uu isticmaalay si qaldan uu isticmaalo ama si xaddhaafa uu isticmaalay ama isagaba tabardarro naftiisa ku jirtay ay jirtay. Waxaa laga yaabaa ruuxii oon soo qadaynin ama isagoon quraacanin ama isagoo corruption maskaxeed ku furan yahay oo warwar iyo walaac ku furan yahay inuu haddana mukhadiraadkii isticmaalo oo awooddii jidhkiisoo dhan ay hoosayso, dabadeedna uu wadnuhu xaddhaafna iska celin kari waayo dhiiggaa haddii alla yidhaahdo sare u kacay. Dabeedna waxay keenaysaa ama inuu faalij ku dhufto ama inay dhimasho ay ku keentaba. Waxyaalaha uu ku keeno mukhadiraadku muddo kooban waxaa ka mid ah markuu ruuxu mukhadiraadka isticmaalo wuxuu dareemayaa waxoogaa farxada, nafis buu dareemayaa wakhti yaroo kooban. Kabacdi markuu waxoogaa yar faraxsanaado, mukhadiraadku waxay ku kala duwan yihiin qaabka ay qofka bini'aadmiga ah ula dhaqmaan. Hal mid oo mukhadaraadka ka midaba waxaa laga yaabaa intaasoo nin oo meesha wada fadhida mid walba dabeecad gaara inuu u yeelo. 4, 5, 6 nin oo meesha wada fadhiya ayaa mid walba si gaara uu ula dhaqmaya, waana maaddo keliya wada cunayaan. Waxaa laga yaabaa ragga meesha fadhiya ama dadka meesha fadhiya ee mukhadiraadka isticmaalaya mid ka mid ah inuu hadal u fasaxo oo fadhigaa cid kale uu diiday inay hadashaba, waa daruuryamayaa, hadal buu qubayaa, hadalkuu ka xidhayaa. Mid ahaan farxad buu gelinayaa.
Mid kalena yabaal buu ku ridayaa, mid kale kaadi unbuu ka furayaa, midna kaadidaa buu ku dhejinaya hadduu doono. Mid hamiga dumarka ayuu maskaxdiisa leeyahay waad u baahantahay, mid kalena hamiguu waa isla mid keliyabaa. Waxaa laga yaabaa intaasoo sifo inuu afraadda ku qaabilo oo aanay isku wada dabeecadba noqonin. Waxaa laga yaabaa haddii qofku uu daa'imo mukhadiraadka in miisaankiisu xoog isu dhimo. Waxaa dhacda dadka had iyo jeer mukhadiraadka laasima wahsi buu ku abuuraa, wahsi xagga shaqada ah hadduu shaqaalo yahay, ama wahsi xagga aqoonta iyo cilmiga hadduu arday yahay. Wuxuu awood u leeyahay markaa uu daanka ku hayo mooyaane inta marka uu daanka ka baxo bahalkaasi ama mukhadaraadkaasi uu afka dhaafo ee uu laydha u baxo ee in yaroo dabaylay ay ku dhacdo, ayaa wuxuu keenayaa adduunka wixii warwar joogay oo dhan baa qofkaa ku furmaya. Wuxuu ka warwarayaana ma jirto, adduunyadu inay rogmayso iyo mashaakil oo dhan buu wehel uga dhigayaa, warwar iyo walaac wax allaaliya wuxuu ku xalliyana ma leh. Ragga qaarkood wuxuu ku abuurayaa dareen waad haraadan tahay ah, haraad baa ku haya, biyuu qaldhabayaa, calooshii way buuxdaa, wuu biyo dhabay, carabkii iyo qoortii iyo hungurigiina way qalalan yihiin. Mar walba maskaxdu been bay u sheegaysaa, waxaa la leeyahay waxaad rabtaa biyo, biyaad rabtaa. Markuu cabbana intan ma solayaan, wuu gubanayaa uun. Waxaa intaa uga daran markuu sariirta tago ayaa hurdadiina way ka duulaysaa, sariirtana waxaa ugu imanaya xayawaan aanu arkaynin oo tagfi iyo wax la mid ah, caawa oo dhan wuu galgalan. Marka uu galgasho caawa oo dhan ee aanu si raaxala u seexanin ayaa 8dii 9kiiba haddii aan la yidhaahdo in yaroo hurdo ahoo wada qarow markuu seexdo isagoo daalan oo mukhadiraadkii uu cunayna jidhkiisii uu ka baxay, murqihiisii oo dhanna ay daaleen, baa wakhtigii shaqadu soo gelaysaa ama wakhtigii tacliintu ay imanaysaa, isma dhaqaajin karayo. Halkaa waxaa kaga imanaya hoosu dhac dhaqaalaa uga imanaya, horumarkiisii nolosha uu horumarin lahaa oo dhan baa hoos u dhacaysa. Markaasaa waxaa ka baxaya wax allaaliya wixii ihtimaam horumarka nolosha oo dhan uu hamayn lahaa, hamigii oo dhan baa dhimanaya, sababta oo ah maskaxdii la shaqayn lahayd baa daashay. Xalay oo dhan wuu soo jeeday oo waxbuu la dagaalamayey, wakhtigii shaqadu markay gaadhana ma kici karayo. Waxaa laga yaabaa inta uu faraxsan yahay farxadda geliyey inay 2 saacadood ahayd ama saacad. Inta ka dambaysa wax dhib iyo hawl uun mustaqbalkiisa ku leh ayuu ku furayaa. Xataa intaa uu faraxsan yahayna wuxuu u furayaa bage iyo telefishin khayaali ah oo inuu yahay milyaneerka adduunyada, qorshaha uu dejinayaa inuu yahay qorshe aada iyo aad horumar loogu gaadhi karo ayuu ku furayaa. Adigaaba dadka ugu sito odhanaya. In yar markuu bahalkii ka baxana wax allaaliya wuxuu qorshayaal dejiyey iyo fooqyaduu dhisay oo dhani, ilaa waa fooqyo hawada lagu dul dhisay iyo mawjadaha iyagoo cidlo unbuu soo kacayaa oo aaway fooqii aan dhisayey, aaway maxaanku idhaa doonyihii aan rarayey, aaway baac mushtarigii aan sallaxay, maba yaallaan, waa habaa'an manhuura. Waxaasoo dhani waxay weheliyaan saacado kooban bay dadka mukhadaraadka isticmaala ay ku keenaan. Intaasi weliba waxa weeye waa wakhti yaroo kooban weeyaan. Haddii qofku uu ka hadhi waayo oo mashruuca uu sii wado mukhadiraadka, dhibaabooyin waaweyn oo la noolaada abidkii bay ku keenaan. Waxaa ugu weyn waxaa la yidhaha ikti'aabka. Ikti'aab waxaa looga jeedaa waa waxaana yidhaahdaan depressionka. Qofka bini aadmiga ah maskaxdiisii baa daalaysa. Maskaxdiisii markay daasho ayay isagii dib ugu soo noqonaysaa. Halkii kaala shaqayn lahayd maskaxdu ayay adigii kula dagaalamaysaa, sababta oo ah waxay weyday xaqii ay kugu lahayd oo dardaarankii rasuulkaa weydoobo aada hareer martay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay: inna liahlika xaq wa inna lirabbika xaq.
Wa inna linafsika xaq fa acti kulla dii xaqin xaqah. Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa mari. Ehelkaagu xaq bay kugu leeyihin, xaqooda sii. Naftanna xaq bay kugu leedahay, xaqeeda mari. Fa acti kulla dii xaqin xaqah. In ruux shay kastoo xaq kugu leh xaqiisa sii. Waxani waa xaydh yar maskaxdu. Haddii aad xaqeeda u diiddo, waa shayga keliyahee hadday kaa hor timaaddo aanad maarayn karayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waraabo daalay dirirtiisunbaa loo tagaa. Haddaad maskaxdan eryatown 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 aad rarkaba ka dhigi weydo, marka dambe aday isku soo kaa rogaysaa, waalidhabaad dallacaysaa. Kolkaa igti'aab baa kugu imanaya iyo depression, oo waxa weeye adduunyada oo dhan ayaa cadow kugu noqonaysa. Amalkii iyo rajadii aada nolosha ka lahayd oo dhan baa dhimanaya. Noloshuna waa amalka. Haddaanad wax rajo aba adduunyadan ka lahayn, waxaad kuu fududaanaya ina isdisho, rajaba kuuma dhisna. Waxaa kaloo laga dhaxlaa marka la laasimo waxyaalahan mukhadiraadka alqalaq wax la yidhaahdo, deganaansho la'aan. Deganaansho la'aan ayaa laga dhaxlaa. Maantuu shaqo helayaa, 2 maalmood buu shaqaynaya, waa ka tegayaa. Mid kaloo haddana helaya, haddana waa ka tegayaa. Guri buu kiraysanaya, haddana waa ka guuraya. Caynkan caynkan maryuu iibsanayaa, 2 maalmood buu xidhnaanaya, waa daadinaya. Waa waxa weeyaan deganaansho la'aan abadi ah oo dhaqaalahaaga iyo noloshaada iyo horumarkaaga oo dhan la diriraysa. Waxaa kaloo laga dhaxlaa ruuxa bini aadmiga ee mukhadiraadka laasima in tarkiiskii qofka bini aadmiga fikirkiisii oo dhanu inuu bilaa miisaan noqdo. Fikir aan deganayn baa qofka bini aadmigu yeelanaya. Waxaa kaloo laga dhaxlaa ziyaadatu suluuk alcadawaan. Qofka bini aadmigii wuxuu yeelanayaa dabeecad suti gaashaana, wax uun iska celiya, oo sanqadhii baxaysaaba inay cadowgiisa tahay ayuu sawiranayaa, oo wuxuu odhanayaa halkan maxaanku idhaha satellite-kii adduunka o dhan baa aniga igu soo foorara. Haddii alla yidhaahdo aniga, haddii alla yidhaahdo booliiskii caalamka, Interbolkiibaa aniga laygu soo diro, dhij baa waxaa igu jira, jib yar bay aniga i gashadeeno, aniguunbay iga warhayaanoo i daba socdaano. Mararka qaarkood wuxuu odhanayaa labadaa ruuxee halkaa taagan anigay hadal hayaan. Waxaa laga yaabaa labadaa ruux intuu u tago inuu gacanba u geysto. Shaki uu shakisan yahay uun, adduunyadoo dhani aday kugu soo jeedaa, adduunyadoo dhani aday kugu foogan tahay, oo wax kula saaxiibihiiba ma jiro dunida. Markaasuu kaga bilaabaya xaaskiisa, leenayaa halkan yaa candhuufta ku tufay, yaa waan maqlaya, yaa hadlayay, iyo waxyaalo noocaas oo midhanoo shaki uun haddii Alla ka dhigo intii ugu dhoweyd buu ka shakeeyayaa. Waxaa kaloo mararka qaarkood ku dhacda dadka mukhadiraadka isticmaalee laasima wax la yidhaahdo junuun alcadama, superiority complex. Wax la yidhaahdo superiority complex waa cudur maskaxda ku dhaca oo nafsi ah, psychology ah, oo qofka bini aadmiga ihi uu isu qaadanayo inuu yahay madaxweynaha adduunka oo dhan. Maanta waxaan la soo shirayay Bush baan la shirayay, shalayna waxaan la joogay kii kale madaxweynaha caynka ahaa, caynkan iyo caynkan. Wuxuu u haystaa adduunyadoo dhan ninka kale minawaree kale waa isu qabaa. Ama waxaa ka dhaadhacaysa inuu adduunyada maalka yaallo oo dhan isagu uu leeyahay, waxa baabuur magaalada maraya isagaa leh, waxa dukaano magaalada ka furan isagaa leh. Wuxuu isu qabaa milyaneer aan laga lacag badnayn. Waxaa kaloo had iyo jeer dadku hadday laasimaan bahalka lagu yidhaahdo mukhadiraadka, waxaa la yidhaahdaa xanuun la yidhaahdo hallucination ama halwasa. Halwasa oo qofku laba ruux buu kala noqonayaa, naftiisii baa laba ruux noqonaysa, mid dhegaysanaysa iyo mid la hadlaysa, mid dhegaysanaysa iyo mid la hadlaysa. Wuxuu leeyahay waa layla hadlayaa, oo maxaa ma lagu leeyahay? Waxay leeyihiin wax laaliya waxaan qabanayo o dhan bay sii sheegayaanoo waxay odhanayaan waa ka faraha taagtaagaya, waa ka hebel u tegaya. Wax allaaliya waxa uurkii qalbigayguunbay ka ugaadhsanayaanoo ka haddii aan la yidhaahdo ay anigunbay ay iga sii warramayaan, oo wax allaaliya waxaan damcay iyo waxaan doono oo dhan way iga sii hordegayaan, ama hadal baa ii baxaya.
Maxay ku leeyihin? Way caayayaan, caynkana ay leeyihin, caynkana ay leeyihiin buu odhanayaa. Halwasaa la yidhaahdaa. Waxaana iskale mukhadiraadku marka ay nugleeyaan maskaxda ee looga turi waayo maskaxda ee leyla nahaar sidaa lagu waday darabaadka iyo dubaha lala dhaca maskaxda, ayay adigana dib kuugu soo jeedsanaysaayoo wax allaaliya wixii ku rabshay oo dhan bayana ka talinaysa. Marka naf adiga kugu dhaaban oo kugu dhex jirta ma iska celin karaysaa? Iskama celin karta. Weliba xubintii ugu qiimaha badnayd markay dagaal kula qaadato, ila waa maskaxdii maskaxdii marka lagaaga horeeyo ee iyadiiba laguu soo isticmaalo, adigii maxaad samaynaysaa? Qalfoof baad tahay, waxba ma qaban kartid. Waa inaad haddii Alla yidhaahdo aada noqotaa oo nin isdhiiba ama dagaalama ama rabash kala sameeya, aakhirkana xabsi iyo meel xunuun aad ku jirtay noqonaysaa. Marka dhibaabahaana waxaa inta badan maskaxda ku keena waa mukhadiraadka, waa xagga maskaxda iyo dareemaha. Waa intaa aan kuu soo sheegay waxa weeyaan waa amraaddii nafsiga ahayd, waa dareemaha dhaawaca gaadha iyo fariimaha qaldanee dib uga soo laabta ayaan hadda wax kaaga sheegay. Jasadkan, naftan dhiban iyo maskaxdan aada rafaadisay, jasadka ay ku dhex jirto lafteedu xanuunnada caadiga ah bay u nuglaadaan. Markay maskaxdu daasho waxay u nuglaanaysaa xubnaha kaloo dhanna waxay u nuglaanayaan cudurrada. Waxaa suurtagal ah ruuxu haddii uu mukhadiraadka laasimo in noocyo badan oo xanuunna ah uu u nuglaado aanu iska celin karin, ay ugu horreeyaan xanuunnada wadnaha ku dhaca, oo ay ku xigaan xanuunnada sambabka asiiba, oo ay ku dhacaan ku xigaan xanuunnada alfashal alkalawi, inay keliyuhu shaqadoodii ay yareeyaan, oo ay keeni karto xanuunnada beerka ku dhaca. Sababta oo ah beerku waa xubinta keliya ee xubin lamaanaysaa aanay jirin, waana xubinta ugu kartida badan leh xubnaha jidhkeenna ee dadaalka weligeedba iyadu ma joojiso ilaa ay dhimanayso. Kebidka iyo beerku shaqada isagu dadaalkiisa wuu wadaa, waana filtarka ugu horreeya ee jidhkaagu leeyahay ee wax allaaliya wixii sun ah ee jidhkaaga soo gala horta marka hore qabta. Beerku wax allaaliya wixii sun ah intuu qaban karo ayuu qabtaa, wixii ka baawar weynaadana kelyuhu u dhibaayo, kelyuhuna bannaanka u saaraa. Labadaasaa iskaashada, beerka iyo kelyaha ayaa waxay u taagan yihiin inay goor iyo ayaan ku difaacaan oo sun kasta oo jidhka gudihiisa ka dhalata ama dibadda kaga timaada ayagaa xakameeya. Haddii suntii ka tan badato beerka, marka dambe weel la buuxiyey oo biyihii laga buuxiyey haddii wax kale lagu daro wuu fatahayaa, wuu sii daynayaa. Markuu sii daayo jidhkii wuu qayirmayaa. Marka uu qayirmo waxaad arkaysaa ruuxii caddaan jiray ee quruxda badnaa oo qatar iyo boodh iyo haddii la ydhaa qiiq uu fuulay.
Ku xashiishadii sida sigaarka loo duubay, haafkii ku xigay kan kale u dhiibayaa. Waxaa laga yaabaa kani inuu joonis cad qabo ku soo horreeyey. Kan labaad markuu dhareerkii ninka kale ila uu sakhraansan yahay, dhareer ma laha isagu deelen ma laha, haddii la idhaahdo yalaaluga ma laha oo wax walba afku gelinaya, maskaxiba ma joogto. Markuu afka geliyo dhareerkii kii kale uu maxaanku idhahdaa ka soo raacay xashiishadda, markiiba jidhka waxaa raacaya viruskii keenayey joniska. Waxaa laga yaabaa ruuxani inuu isku muday xashiishad, heroin iyo wax la mida, haaf soo hadhay kii kalena inuu isku mudo. Kan ku horreeya waxaa laga yaabaa AIDS ba inuu qabay, kii labaadna markiiba wuxuu isna qaadayaa xanuunka. Oo xanuunnada faafa badankooda waxaa yacni caawiya dadkan mukhadiraadka isticmaala ayaa had iyo jeer badankeeda sii faafiya. Marka afraadda shaksi shaksi markaynu u taxliilinay, ruux kasta oo mukhadir ah xanuunnada degashada ee la daa'ima oo wakhti dheer la joogana way ku keenaan xanuunno qadarkaa uu isticmaalaya hore uun raadadkooda la arkana way ku keenaan. Haddaba mujtamaca la nool ruuxan mukhadirka ah ee maandooriyaha isticmaalaya dhib intee la eg bay shacbiga ku hayaan, dhibaato intee la eg bay ummadda ku hayaan dadkan mukhadiraadka isticmaalaya? Waxa weeyaan ay ku keentaa, kow, waxaa aad iyo aad u badanaya ruuxii deganaansho la'aan ma qabaa in hadduu xaas iyo reer lahaa inuu reerkii burburiyo, oo irtifaaca nisbatu talaaq. Waxaa aad u bata dadka mukhadiraadka isticmaala, waxaa ku bata inay si sahlan u burburin karaan qoyska. Haddii qoyskii burburana waxaa dhacaya in haddii aan la yidhaahdo ilmihiina uu meesha yacni aabbihii uu meesha ka baxay, inuu isna uu noqdo maxaanku idhaahdaa ilmo aan aabbo lahayn oo dabadeedna bannaanka uu boodo. Beri baa waxaan sameeyey markaynu waddanka soo gallay 93-kii, 94-kii intaa ayaa waxaa jidhku ii damqaday niman dhallinyaro ahoo aad u tiro badnaayoo station booliiska Hargeysa derbigiisa seexan jiray. Dabadeedna nimankii magaalada ku soo horreeyey waxoogaa adduunka haystay ayaan u dhex maray. Waxaan damcay markaa inaan dhaqan celin u sameeyo. Ilaa 40 carruuraan kaxeeyey, cadaad leoon cidi deganayn baan geeyey. Halkaasaa waxaan isidhi bal inaad dhaqan celin u samayso. Carruurtii waan la noolaaday, waan la noolaaday, waan waraystay. Waxaan ogaaday saddex keliya agoomma ahaa. Carruurta aan kaxeeyey 40-ka ah, saddex keliya ayaa agoomma ahaa. Ilaa shanna aabbahood iyo hooyadood way noolaayeen, laakiin kuwanaa aafeeyey. Inta kale dad aabbahood iyo hooyadood isfureen bay ahaayeen. Inta kale oo dhan qoys burburay bay ka soo dhex baxeen. Ilmaha marka uu reerkooda ka yimaado kuwanuu u imanayaa. Kuwan markuu u yimaado aafoobay, inta uu la qabsanayo noloshooda makhbaarad bay ku xaraynaya, meel yaroo dunta bay geynayaan, iyagaa u qadhaabaya oo raashinka u geynaya ilaa inta uu marka la qabsanayo nolosha. Waxay raashin helaan, waxay adduun helaan, isagana waxbay ka siinayaan ilaa marka dambe ay ku kalsoonaadaan inuu ka mid noqon karo. Sidaasay isu baaweynayaan, saasay isu aafaynayaan. 80% ubadkaa waxay ahaayeen ubad aabbahood iyo hooyadood ay isfureen. Waxay aafeeyeen intaasoo carruura oo ay guryahoodii ka soo saareen. Dadka mukhadiraadka isticmaala mashaakilaadka ay bulshada ku hayaan waxaa ka mid ah in uu badan yahay shilalka baabuurta ay galaan. Shilalka baabuurta ay galaan oo waxay dib ugu soo noqonaysaa bulshada. Waxaa laga yaabaa ruuxaa shilka galay ee mukhadiraadka isticmaali jiray inuu jeel galo intuu shilkii ka badbaado.
Markuu jeelka galo, qoys dhan oo uu ka dhashay baa wuxuu ku keenayaa maalin walba qadada in loo geeyo, quraacda in loo geeyo, cashada in loo geeyo, dharka laga soo qaado, loo mayro. Qof intaasoo qof oo bini aadmiya oo reerka wax ugu foognaan lahaa ama kaalin ka buuxin lahaa ayaa waxay ku mashquulayaan ruuxan siday u yacni u nafaqayn lahaayeen ama ay jeelka ugu hayn lahaayeen ee haddii Alla yidhaahdo baahiyihiisa ay u buuxin lahaayeen. Intaa waxaa dheer weliba qaraamaadka iyo ganaaxaadka la saaro. Isagii jeel buu ku jiraa, waxba ma bixinayo. Waa in loo maxaanku idhahdaa qaadhaamaa oo mar walba baryo iyo haddii Alla yidhaha hawl loo galaa. Dhibtaasi waxay ku soo noqotay isagii hadda jeel buu iskaga jiraa oo uu iskaga raaxaysanaya, laakiin qoyskii uu ka dhashay iyo qabiilkii uu ka dhashay baa culays dhaqaale iyo culays nafeedba uu ka lumiyey. Bulshadii wax soo saarkeedii baa yaraanaya, waa qodob kale. Hadday dadka mukhadiraadka isticmaalaa tiro noqdaan, ogsoonow oo awooddoodii way inaga maqan tahay, waad ku garab la'dahay, adigaa ku hiilla. Ruuxa halkaa maxaanku idhahdaa gidaarka fadhiya ee xabagta cabbaya ee mukhadiraadka cabbaya ee hiro'inta loo soo gudbinayo, adigaa ku hiilla, adigaa ku tolla, adigaa ku garabla. Wixii dhibaato u geystana adaa ku qoolan. Haddii tuug la waayo in adeerkii baa la helaa baa lagu odhanaya. Waxaasoo dhibaato ah shacbigay kula soo noqonayaan. Mashaakil dhaqaalay ummadda ku keenaan ehelkooda, oo maalkan ay isticmaalayaan waa ibdaar iyo baabi'in ugu fillaan lahaa ummadda inay booska buuxiyaan, iyo waxyaalo kaloo fara badan oo aynaan tirin karaynin ayay shacbiga ula yimaadaan, oo ay ka mid yihiin dee xanuunadii aynu sheegaynay haddii Alla ka dhigo. Marka waxa lagama maarmaan ah, maadaama aanay ku koobnaanayn dhibaatada uu keenayo ruuxan mudminka ah ee mukhadiraadka isticmaalaya, waxaa laga yaabaa nin weyn oo haddii Alla ka dhigo intaasoo qoys mas-uul ka ahaa oo hawshooda kaga beegnaa, isaga oo musmina oo isticmaalaya waxyaalihii mukhadiraadka ahaa, inuu xinjiri ku fakato markuu wadnihii aada u garaaco, dabadeedna shalal uu ku dhaco iyo faalij uu ku dhaco, oo 20 qoys ama 20 ruux ama 30 ruux oo mas-uul ka ahaa dhammaantood ay cidlaysa soo taagaan oo isagii ku mashquulaan, isagii laga warwaro oo laga fekero. Halkuu isagu mashaakilka xallin lahaa ayuu noqday isagu mashkilad la xalliyo noqday. Intee oo qoys baa markaa u dayacantay shakhsiyaddiisaasoo keliya, sababtuna ay tahay mukhadiraadkaa uu isticmaalayay ee uu iska dayn kari lahaa ay tahay. Marka baaraka allaahu fiina wa fiikum, maadaama mashkiladdu ay sidaa tahay, mashaakilka Ilaahay uu inooga digay aan qofka bini aadmigee samaynaya kelidii ku gaar ahaanayna ay tahay, oo Ilaahay leeyay wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, dad yow ka hortaga oo haddii Alla yidhaahdo la dagaalama dhibaabaha aan ku koobnaanayn ruuxii sameeyey oo keliya. Ruuxa sameeyey oo keliya kuma koobna, way wada saamaynaysaa. Oo ruuxan mukhadirka ah oo maxaanku idhaahdaa isticmaalaya mukhadiraadka iyo maandooriyaha, aabbihii waa warwaraya, oo hooyadii baa warwaraysa, oo hablaha uu la dhasho ugu badan kuwa warwarka oo dee maxaanku idhaha caatifada ayaa warwaraya, walaalihii wiilalka ahaa ee la dhashay baa ka warwaraya, dunidii oo dhan buu warwar ku furayaa, caalamkii oo dhan buu wada kharibayaa oo caatifadu wada gelinaya, wada warwar ah. Marka haddii aan la iska kaashan, siiba da'yarta haddaan loo tudhin, oo hadda ayaamahan u dambeeya waa yeelkaan la hadlayaa iminka xaafaddeennan waxaa aada ugu soo batay da'yarta bahashan nuugta xabagta. Da'yarta xaafadihii kaleo dhan waa laga soo caydhiyey. Maalmahan u dambeeyey waxaan ku arkayey carruur yaryar oo ilaa 10 jir, 8 jir ah oon weli maxaanku dha dhalandoorsoomin, oo muuqaalkii iyo nuurkii ay guryahooda kala soo baxeen weli haysta, oo dharkii ay gurigooda kala soo baxeen weli aanu ka uskagin, oo hareeraha lagaga jiro. Waddadeennaasay saa u taxan yihiin. Haddii aan howlahaas iyo wixii la mida la yska kaashanin, wallaahi inaan guryaheennu nabad ahaanayn, guryaheennuna sidaa ku jiri maayaan.
Guryo dad kalena saa u guban maayaan. Waxay muhim ah waayeelka xaafaddu inay wax iska weydiiyaan, oo haddaan wax kale la qaban karaynin saldhiggan Koodbuur inta loo tago la yidhaha war waxaan wax nagala qabto, carruurtan kaale naga qabta, intaasaa ku filan. Haddii laba waayeel ama dadka maxaanku dhahdaa masmuuca alqowlkii ay u damqadaan da'daa maanta masaajidka ku jirta, qaar badani ku jiri maayaan, rag kaa badan iyo rika badan way kaa biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Qaylo dheer waxaan leeyahay, war xaafaddu way qayiran tahay, aad iyo aad iyo aad baa la isugu soo tilmaamay xaafaddan daadxoorta oo dhan halkanaa lala damcayaa. War hawshaa aan wax iska weydiinno si ay iyana u badbaadaan, ubadkeennuna u badbaado. Wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.